Horta maasha Allah, alxamdulilah, gymka la furay after lockdown. Then maanta waxaa jeclaystay maalinteeda ugu horeyso sidee tahay inaan ila wadaago, insha Allah. Teeda kale, activity-yada aan sameeyo ama isku leynta markaa gym kow imaado, qaybta ugu horeysa aan sameeyo orodka. Horta ma soo ordin, laakiin geedka lagu ordaa ku socday iyo baaskiilka, waayo ma ku ordi kari, jilib ay xanuunayo. Insha Allah qaliinkiisaa sugaya, insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Insha Allah Ilaah waxaa ka rajeynaya inuu ii fududeeyo. Soo marka isla socod wanaagsan. Haddana waxaa waaye qaybta calooshaa sameynaya iyo jirkoo dhan. Dhegtaa mujeedin khasaarada i gelisay, khasaarada i gelisay maanta oo dhan inaa wax duubaya isku malay. Dhegta saa markaa u gashanaya aa meeshaas taabtay. Meeshaan geeska mujeedin aa taabtay in wax duubaysa u malaysa, laakiin stop is dhahday. Ana maanta oo dhan waxaa u maleeyay in wax ii duub mooye. Tacabkay dhan hal hal bacaad lagu lisay noqotay. Taas waa dhib male. Ninaa wax ka halaabin wax ma barto, ninaa wax khasaarinin wax ma faa'iido. Ma fahantay? Soo marka insha Allah tookadan wayba igaatay.
Tookada dambe ii gaadayso. So marka isla socod wanaagsan. Yes, dhididkee saas u da-aaya. Horta xoogaa hadda uu igu qabo, waaye ninka meesha ka shaqeeya waxyar la sheekeysanaya, waxyar la hadlaaya. Then horta alxamdulilah, maalinta koowaad it's not easy, it's not easy. Maalinta koowaad horta xanuun waaye, laakiin aniga wax bere bere ah ma sameyneynin. Then jilib ay xanuunaya, geedka orodkii waxyaabahaas kor ordaa, isku leynaya, xoogaa socod oo kor soconaya, ma kor ordayn, waa jilib aa qaliin ii sugayso. Marka sheekadiisna intan igu sii dheerdheeraata ma rabin. Waxyar baaskiila isku leeyay, kadib sida arkaysa inaa sameeyey, waxyar waa isku leeyay. Kadib bire iyo waxyaabahaas dhan ma sameynin maanta, waayo korka maalinta koowaad haddaa culeyska iyo biraha iyo wax dhan hal mar la sameysid, xanuunkiisa kugu badanaa, ma fahante? So qof kastaan og gymka markaa maalmo moog tahay oo muddo aa aadan, muddo markaa aadin, marka ugu horeyso iyo markaa muddo aadeysay isku mid maahan. Haddaa matalan 3 isbuuc, hadda waxaa moogaa ani 3 bil, hadda 3 isbuuc le moogaa lahay aa kusoo laabto, jirka ku xanuunkiisa waa dareemeysaa. Laakiin markaa muddo moogtaan say noqonaysaa, way kasii darantaa. So marka saas darteeda, easy, easy, adduunka hal maalin ma lagu dhisin. Insha Allah tookada dambena waxaa sameynaya waa arki doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Yes, peace and love, asxaabta meel kastaa joogtiin. Xariifkan meesha kusoo xuseen. So marka waxaan leeyahay, maalinta koowaad niila fur gymka taas ka badinina. Culeyskaa qaadi jirteen markaas ma qaadaysid, waayo sababtoo ah jirkaaga hadduu muddo moogaado, waxaa qaadi jirtay hoos usoo dhacaa, minus xoogana ku galaayo. So marka minus xoogana usoo ku gala, hadaa dhahdid, hadaa qaadi jirta matalan tusaale 100 kiilo, hadaa dhahdid 100-ka kiilo ka bilaaba automatic, hadaa dhahdid 100 kiilo qaadi jira, 100 kiilo ka bilaaba, jirkaaga 100-ka kiilo oo markii hore aa qaadi jirtay ma awoodo inuu qaado, waayo sababtoo wuu isoo dhima, minus minus aa galaayo, ma fahanti? Minus aa galaayo, minus aa galaayo. So marka 100 kiilo hadaa dhahdid hadaa qaada adoo muddo moogeed, waxaa laga yaabaa jirkaaga dhaawac inay u geysato. So marka insha Allah ani iyo caagay biyahana waa kana meeshaan fadhinaa. Xir intuu dhididkayga baxaya aa sugaya, dan quweysanaya, xaafadeeda aada insha Allah. Meel meeshaan aan ku noolnahay jawigeeda saan waay. Hadda gymka markaa galaya qoraxda adduunkaa jirtay, dan waa kasoo baxay. Inta yartaa gymka ku jira oo iska aalmiiteynayo, haddana waa kana roob waa imaado. Ka sheekee qorax kuleelka adduun, kuleelka weli sidiisa u jira. So marka hadda gymkayga soo dhamaystay, gurigayaa u socdaa. Kaal iska arag. Alxamdulilah for everything. Ilaah hadduu cudurkan ay kor qaado, wax kala sheegna dembi waa moogdiino.